War degdeg ah: Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo in ka badan 150 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah daqiiqado ka hor kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa kulankii maanta ka dhacay magaalada Nairobi oo lagu iclaamiyey in mucaaradka oo dhan ay isugu tagaan magaalada Garowe ama magaalada Kismaayo, midkood mid la isku raaco 20-ka bishan aynu ku guda jirno. Haddaba daawadayaal, waxaynu muuqaalka kusoo gudbin doonaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo mar kale u muuqda inay u midoobeen Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana hadda bilaabay abaabul midkii ugu xoogganaa, iyada oo siyaasiyiinta mucaaradka ah intooda ugu badan iminka ay kusii qulqulayaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xogihii ugu dambeeyey kulanka Nairobi ka dhacay, waxyaabaha Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kala hadleen, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo isaguna qayb ka ah kulamada ka socda magaalada Nairobi, xogihii ugu dambeeyey xiisadda xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo durbo bilaabay ballanqaadiyo waaweyn oo uu sameynayo qaar ka mid ah ururada si ay uga qayb galaan shirkii uu madaxweynuhu iclaamiyey, kaas oo la filayo in 15-ka bishan uu ka furmo magaalada Muqdisho. Haddaba shirkaas maxaa laga filan karaa? Natiijo intee la-eg ayaase laga sugayaa? Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan. Marka hore barnaamijka inta aynan u gudagelin, akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta noo saartaan. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Maalintii saddexaad ee ciidda ayaynu ku guda jirnaa. Muuqaalkan marka meel dheer inoo gaarsiiya. Fikirkiina ah, aragtida ku aadan kulanka ka dhacay magaalada Nairobi ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay la yeesheen xildhibaanada baarlamaanka kuwooda mucaaradka ah, maxaa laga filan karaa? Aragtidaada dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Haddaba aynu u gudagalno. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in haatan uu socdo shir xasaasi ah oo ay yeelanayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kaasoo looga soo horjeedo dowladda dhexe. Kulanka maanta dhacay waxa uu ahaa mid aad u weyn. Sawirada iyo muuqaalada aad halkan ka aragtaan waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sawir kula jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo mucaarada. Sida aynu xogaha ku helayno, shirka ka dhacay magaalada Nairobi ayaa u dhexeeya Axmed Madoobe iyo xubno siyaasiyiin ah oo mucaarad ah, waxaana lagu go'aamiyey dhinacyadan inay si deg deg ah isugu yimaadaan si looga tashado xaaladda cakiran ee dalka iyo khilaafaadka iminka ka taagan Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in shirka mucaaradka iyo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland oo kulan aad u weyn ah uu 20-ka bishan Juun dhici doono, islamarkaana uu ka qabsoomi doono magaalooyinka Garowe ama Kismaayo, midii la isku raaco, islamarkaana dhinacyadu ay ku ballamaan. Xogtu waxa ay muujinaysaa in Axmed Madoobe uu dalbanayo in magaalada Kismaayo lagu qabto kulankan, maadaama uu isagu Siciid Deni ka fursad fiican yahay, islamarkaana marka loo eego yacni Axmed Madoobe iyo Siciid Deni maanta uu Axmed Madoobe u baahan yahay in badbaado degdega loo sameeyo. Kulanka ayaana la go'aamiyey in hadda yacni laga sii fikiro sidii magaalada Kismaayo loogu qaban lahaa. Xogaha la helayo ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in kulanka labada dhinac, gaar ahaan xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta ama madaxda maamul goboleedyada ee ka dhacaya magaalada Kismaayo, la qorsheynayo in kulanka ujeedadiisa ugu weyn ay tahay in lagu muujiyo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland aysan wax cilaaqaada kala dhexayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogta la helay ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay go'aan ka gaari doonaan maalinta rasmiga ah ee uu qabsoomi doono shirka, ajadaha guud ee looga hadlayo waxyaabaha ku aadan iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaana sidoo kale shirkan waxyaabaha looga hadli karo ay u badan tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka, ismariwaaga taagan iyo sida looga gudbi karo. Kulanka ayaa ah mid markaa lidi ku ah kan uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu gogol u fidiyey mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada, taas oo la filayo inuu qabsoomo wixii ka dambeeya 15-ka bishan Juun, iyada oo la tashi laga samayn doono xaaladda guud ee dalka. Mucaaradka ayaa horay Muqdisho ugu qabtay shirweyne ballaaran oo ay ku dhiseen madal ay ugu magacdareen Samata Bixinta Soomaaliyeed, si ay ugu wajahaan Villa Soomaaliya oo weli ku adkaysanaysa qorshaheeda ku aadan sidii dalka looga qaban lahaa doorasho qof iyo coda. Wararku iminka waxa ay sidoo kale muujinayaan in dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo siyaasiyiin mucaarad ah ay abaabulayaan ay ka socdaan.
Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Kulanka maanta ka dhacay magaalada Nairobi ee u dhexeeyay Axmed Madoobe iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaana wuxa uu muujinayaa sida yacni madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland, ay aad iyo aad kulankan ugu danaynayso. Dhaqdhaqaaqa cusub ee mucaaradka iyo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmo ka hor Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay heshiis ku gaareen magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta kadib muddo ay kala maqnaayeen. Labada hogaamiye ayaana imika u muuqda inay u heshiiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskaas ayaana ah heshiis isfaham ah oo ay ka gaareen khilaafaadkii siyaasadeed ee ka dhex dhashay doorashadii Soomaaliya kadib kulamo gaar ah oo ay ku yeesheen gudaha Imaaraadka Carabta. Waxayna hadda ku ballameen in mar kale ay isla jaan qaadaan, maadaama ay mar labaad isku keentay daruuf isku mid ah oo ka soo wajahday dowladda dhexe ee federaalka. Waxaana xogta la helayo ay muujinaysaa in marka hore Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay Imaaraadka Carabta kusoo heshiiyeen. Markii ay Imaaraadka kusoo heshiiyeen kadib, iyaga oo qorshe cad wata ay magaalada Nairobi tageen, islamarkaana halkaas ay ka bilaabeen abaabul aada u xooggan. Waxaa kaloo ay labada madaxweyne isku raaceen inay xoojiyaan wada shaqaynta labada maamul iyo in ay mowqif isku mid ah ka yeeshaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaana haatan markaa jira heshiiska dhexdhexaadinta ee labada dhinac inuu garwadeen ka ahaa Imaaraadka Carabta, oo in dhowaanahanaba faragelin qaawan ka waday gudaha Soomaaliya, taasi oo labada dhinac u sahlaysa inay iska kaashadaan danaha Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya. Dad badan waxay u arkaan heshiiska Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inuu yahay mid dan gaara isu keentay, laakiin dhinaca kale iyagu waxay u arkaan inuu yahay heshiis muujinaya mar kale midnimadooda. Sidaan oo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa horay saaxiibtinimo iyo sidoo kale koox siyaasadeed oo xooggan ka samaystay sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo weliba abaabul xooggan iyo olole aada u culus sameeyey. Waxaana dhaqdhaqaaqyadii cuslaa ee ay bilaabeen ugu dambeyn ay horseeday in doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho Farmaajo looga guulaysto codad dhinaca Siciid Deni dabcan inay ka yimideen la aaminsan yahay, kuwaas oo uu Siciid Deni ugu shubay madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa haddana mar kale qarxay khilaaf siyaasadeed. Waxyaabihii horey loogu ballamay iyo waxyaabihii la filayey ayaana meesha ka baxay, iyada oo Siciid Denigii horey saaxiibka siyaasadeed ula ahaa Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta yahay cadowga koowaad ee marka siyaasadda laga hadlayo amaba ay aad iyo aad isu hayaan. Haddaba kulanka ka dhacaya magaalada Nairobi iyo kan ka dhici doona magaalada Kismaayo maxaa laga filan karaa ayaad is leedahay? Mucaaradkuse iminka ma noqon karaa mucaarad xooggan marka aynu eegno labada madaxweyne ee maamul goboleedyada, madaxweynayaashii hore ee dalka iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah oo qayladhaan xooggan afka furtay, iyaga oo qayladhaantooda ugu weyn ay tahay inay ka soo horjeedaan qaabka ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wax u wado? Waxaana siyaasiyiinta mucaaradka ah arrintan ay u arkaan mid dowladda federaalka ah sida ay wax iyadu u rabto keliya ay u samaysanayso. Iyaguna waxa ay wadaan inay arrintaas dhaliilaan, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyaan inay iyadu markaa doorashada iyo qaabka nidaamka siyaasadeed dalka wax uun ay iyada rabto keliya inay ka dhigato, iyadoo weliba doodda siyaasadda ee imika taagan ay tahay mid aada u culus. Haddaba maxaa laga filan karaa xaaladda siyaasadda ee dalka? Siyaasiyiinta mucaaradka ah haddii ay la midoobaan madaxda maamul goboleedyada, sida waddadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka kusoo fuulay, miyaa haddana mar kale nin kale xukunka loo soo saari doonaa oo khilaafka siyaasadeed ma sidaan ayuu uun isugu xigxigi doonaa oo u socon doonaa, mise wax isbeddel ah ayaa la arki karaa? Marka aynu shaashadda dhinaceeda eegno, meeshan waxaa ka muuqda sawirro. Waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana sawirada kula jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada Axmed Madoobe sawirkan kala muuqda intooda badan waa xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee baarlamaanka Soomaaliya xaggaa ka soo gala. Haddii aynu eegno qaar ka mid a xildhibaanada halkan ka muuqda, dabcan xildhibaano badan ayaa halkan ku jira. Xildhibaanada halkan ku jira waxaa ka mid ah oo hadda laga xusi karaa xildhibaankii guddoomiyaha golaha shacabka ay aada isu qabteen, la yidhi adigu jiis ayaa tahay ee fariiso, ee ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka.
Sidoo kale xildhibaano kale waxaa ka mid ah Xildhibaan Xasan Firimbi, xildhibaanka la yidhaahdo. Runtii xildhibaano aad u badan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa halkan ka muuqda. Intooda badanna yacni waa siyaasiyiin. Marka la eego yacni waxay u socdaan iyo waxa ay qabanayaan intaba marka la eego, yacni rag la dhihi karo waa danley siyaasadeed. Marka aragtidaada iyo fikirkaaga faalada noogu reeb. Daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha arrimahan, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaaray, halkan waxaad ka heli kartaan xogtii iyo wararkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno wararka la helayo, waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna dhankiisa bilaabay in uu durba si hordhaca u bilaabo casuumaad loo sameynayo ka qaybgalayaasha shirka uu madaxweynuhu iclaamiyey. Waxaana hadda warqad loo diray ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan, iyadoo ujeeddadu ay tahay ka qaybgalka gogasha wadatashiga qaran ee uu madaxweynuhu ku baaqay. Waxaana qoraal soo baxay lagu yidhi: Salaan diiran kadib, aniga oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada gogasha qaran ee madaxweynaha jamhuuriyaddu ku dhawaaqay, waxaa sharaf ii ah inaan ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan ku casuumo kasoo qaybgalka shirka wadatashiga qaran ee ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho 15-ka Juun 2025. Gogashu waxa ay noqon doontaa madal siyaasadeed oo si dhab ah oo laabfurnaan ah la isaga xog wareysan doono xaaladda guud ee dalka, iyada oo diiradda lagu saari doono ajandayaasha masiiriga ah ee amniga, dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka iyo midnimada dalka. Guddiga qabanqaabadu wuxuu u arkaa in ururada siyaasadeed ee dalka sida rasmiga ah isku diiwaangeliyey ay kaalin mug leh ka qaadan karaan miro dhalka gogasha. Sida awgeed, waxaan idinka rajaynayaa inaad soo ajiibtaan casuumaadda, soona dirsataan matalayaal aan yacni ka badnayn shan xubnood oo ka qaybgalaya talooyinka wax ku oolka ah ee ka qaybgalka ama yacni qayb ka geysan karta, ayaa la yidhi, ka guuridda, yacni ka guulgaaridda shirkan muhiimka u ah geedu socodka dowlad dhiska dalkeenna. Marka runtii waxaa muuqata in durba dowladdu ay bilowday ballanqaadyo iyo casuumaado loo sameynayo ururada siyaasadeed, xisbiyada, ka qaybgalayaasha saamilayda siyaasadda. Haddaba ugu dambeyn, gabagabada barnaamijka, marka aad eegtid sida ay wax u socdaan iyo xaaladda guud ee siyaasadda dalka, maxaa dabcan ay adigu kula muuqataa inay kusoo dhammaan karto? Fikirkaaga dhinaca faallada noogu reeb. Akhyaaray, barnaamijkeeniina intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aynu muuqaalka mid lamida ku kulmayno, waxaynu leenahay saaxiibayaal, nabadgelyo.